Ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayo Saciid Maxamuud Xaaji Axmed Liibaan, Saciid Soona. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahankii lagu aasaasay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee Soona 1964-tii. Saciid Soona, soo dhawow. Bishii Janawari 1964-tii 5-teedii ayaa la aasaasay Wakaaladda Wararka ee Soona. Bal taariikhdaa iiga sheekee aasaaskii wakaaladii aad magaceeda qaadatay.
Aad baa u mahadsan tahay runtii. Waana jeclahay in Soona la i weydiiye, maxaa jira nolosheeda inta badan Soonaan kusoo qaatay. Sidaa u sheegtay, 64-tii baa la aasaasay Soona. Markaasna waxay ku bilowday oo anigu aan kusoo galay waxay ahayd taarar ahaan baa loo qaban jiray wararka beside mataqaanaa dibadda wararka ka yimaada, ama Zanzibar bay noo soo mari jireen ama Rome. Marka si taar ahaana loo qaban jiray.
Marka taarkan la isticmaalo halowhalowga.
Taararka halhowla. Marka taararkoode waxa weeye ma aha holadii, waa tii tiraari taari oo ah yacni
Is-afgarad.
Isafgaradkii tira xaruuftaas ayaa war laga dhigi jiray. Marka halkaasay ku bilaabatay, waxayna mainly sameynaysa wixii warara ama gudaha aadan ama dibadda.
Yaa lagu aasaasay? Dadkii lagu aasaasay ka mid ahaa?
Oo anigu kuma jirin kuwii lagu asaasay, laakiin dhowr qof oo la isku keenay. Anigu markii immediately markaas soo joogareeyey, markii loo sii baahday taararka, maxaa jira boostaalan ahaa, boostadana taarwalanka ahaa. Marka halkaasaan kasoo galay anigu Soonada.
Marka dhiidhaada inaa akhrisaa lagu keenay.
Dhidhaada inaad qabad ku qabato dhararka waxaa lagu qaban jiray, qaarna printerkaa qaban jiray, qaarna dhidhaadaa lagu qaban jiray. Marka inta badan dhidhaadaa lagu qaban jiray.
Nin la dhihi jira Xasan Soona ma jiray oo?
Xasan waa jiray.
Oo ka yimid NFD.
NFD, sax weeye. Xasan waa
Wariyaha gaarka ah ee ahaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa kaasa.
Markii la dilaya xataa la socday.
Ay, ninkaas waa nin ka mid buu ahaa. Haddaa Siciid Cadaan may Siciid Cadaan mar dambe nasoo galay. Marka Xasan wuu jiray oo madaxweynaha raaci jiray oo NFD ka yimid. Maxaa jira waqtigaas ama qofku NFD uu ka imaanaya luqada Ingiriiska daraaddeed ama Etoobiya qofkii ka yimaada ayaa marka kulli Soomaala lahaa aan lagu wada qaadan jirin.
Waqtigaa marka wararka lasoo diraya xaggee ka imaanayaan aad tiri?
Wararku mainly waxay ka imaanayeen kuwana IFB markaas way jireen, Reuters, laakiin wararka oo dalalka qaarkood, especially kuwa Talyaaniga oo kale, Talyaanigan ka heli jirnay, qaarna waxaan ka heli jirnay Zanzibar oo wixii Afrika ku saabsan laga qaadan jiray wararkooda.
Marka markaas waxaa la abuuray in la sameeyo wakaalad warar ee Soona. Baahida keentay waqtigaas?
Baahida mar mainly waxay ahayd in dowlad kasta waxay samaysaan wakaalad u gaara oo dibadda markii loo diro la xigto warkeeda oo warka officialka dowladda ah. Taasay ahayd. Marka joornaaladu badi waxay u badnaadeen gudaha in ay mataqa warka gaarsiiyaan, laakiin Soona waa meesha laga qaadan jiray wixii Soomaaliya ku saabsan.
Maxaa lagu xulan jiray marka dad ka shaqeynaya Soona?
Badi qaarna technician bay ahaayeen oo dadkeenaas mataqaana, Qaarna waxay ahaayeen wariyaal markaas those times.
Farsamayaqaanka. Oo qoraaladii ka shaqeeya wararka.
Qoraaladii waxaas qaabilsan.
Marka English wax lagu qori jiray?
English iyo Soomaali ma jirin, English iyo Talyaani.
Ayaa lagu qori jiray.
Baa lagu qori jiray.
Wararka dhan ee wakaalada ka soo
Wararka ka soo baxaa ma ahayn, Soomaali ma jirin markaas. Ingiriis baa lagu qori jiray ama Talyaani.
Waaye marka warinta dhacdooyinka marka wadanka ee dibadda ay danaynayaan inay Soomaaliya ka ogaadaan wakaaladda laga helaa. Waqtigaas marka wakaaladdu cusub tahay, wararkii ugu waaweynaa wadanka ka dhacay 64-tii, dagaalkii Wajaale ee Soomaalida iyo Xabashida dhex maray.
Wararkaas waa wararka ugu weyneed oo Soomaaliya warkeeda versionkeeda si ay sameynaysa. Maxaa jira 64 waxay ahayd markii u horreysay Etoobiya ay Soomaaliya weerarto marka intaan dowladda ahayn, iyadoo ka duuleysa inaysan raji jirin Soomaaliya oo midaysan inay ciidan dagaal iskugu ciidamanayso ama ku badbaadayso. Marka taariikh aada u wanaagsan bay marka Soonadu markaas door weyn bay ku lahayd ee wararka ka qaadato.
Dagaalka marka maxaa ka qori jirteen? Waxyaabay aad ka qorteen?
Dhacdooyinka sida u dhacaan iyo waxa aan qabsanay iyo meeshay qabsadeen iyo dhaawaca iyo information full ah ayaa laga siin jiray shacbiga meeshuu marayo dagaalku. Yacni guul weyn bay noo ahayd dowlad intaas soo jirtay oona soo qaabishay inaan iska dhicino, meesheeda ku celino.
Itoobiyaanku waxay weligood qabeen marka laga hadlo Soomaalidu inay yihiin qabaa'il aan qaran noqonin. Markaas ma xusuustaa maamulkii Etoobiya wuxuu sheegan jiray xornimada Soomaaliya markii la siinaayay inay tahay qabaa'il Etoobiya ka mid ah. Dagaalka muxuu ka bedelay ra'yigii Itoobiyaanku qabeen?
Runtii saad u sheegtay, waxaa waa Etoobiya weligeed waxay qabtay Soomaaliga waa dad wada qabaa'ila. Waxaa in fact dhacday 1956 inuu madaxweyne Baraam geedkii Xayle Salaase Uu yimid meesha la yiraahdo Dhagax Buur oo khudbad ka jeediyey oo odayaal badan gobollada laga soo wada Soomaaliya oo ku yiri: "Qabaa'il waxaad tihiin hoos yimaada dalka Etoobiya oo mujtamaca Etoobiya oo qabaa'ilka oo kala duwan ayaad ka mid tihiin. Marka maadaama aadan nation noqon karin, waxaa idiin habboon inaad soo horgastaan calanka Etoobiya." Marka 64 waxay ahayd adduunka dhan buuna ku oran jiray oo hore Manilik baa u sheegay. Kulligood waxay dhihi jireen Soomaaliya nation ma aha. First proof waxay u noqotay 64 inaan nation nahay, isciidamiya, isbadbaadiya, Soomaali ay Soomaali tahay. Waqtigaasay u baxday. Kabacdi Etoobiya waa ku talageli jirta Soomaaliya inaysan ahayn sida u sheegayeen dal jira aan ahayn.
Marka dagaalka Wajaale wuxuu abuuray ra'yigii Etoobiya ay qabtay ahayd dadkani waa qabaa'il ee qaran ma aha.
Qaran ma aha.
In qarannimo la tuso.
Especially waxay islahayn labadii gobol oo isku tagtay oo qaarna Ingiriis ku hadlayan, qaar Talyaani ku hadlayan oo kala duwanaa, inaysan isku ciidamin doonin markay dagaal ku dhaco. Marka taas wax ka duwan bay ka barteen meeshaas.
Waay, dhacdooyinkii kale waaweynaa waxaa ka mid ahaa doorashadii 67-dii oo soona ay jirto wakaalad markaas xoogaa 3 sano jir ah.
Saas.
Bal doorashadaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde dhex maraysay ee Cabdirashiid ku guuleystay, maxaa laga qoray waqtigaas?
Waxaa aada doorashadaas u ahayd waa markii u horreysay Soomaali ay ilbaxnimo intay electionka ku gashay ay uga baxday haddana si aada u wanaagsan. Waxaa booqasho immediately markiiba yimid Kenneth Kaunda oo markaas Afrika qiimo badan ku lahaa. Waa marka oo habeenkii casimad loo sameeyey, madaxtooyada loogu sameeyey Villa Soomaaliya, oo uu arkay labadii madaxweyne oo isag fadhida meesha Afrika inqilaab iyo kala bedel ku jiray ama electionka lagu dagaalamay waqtigaas. Uu yiri Soomaaliya is a good example, inay tusaale fiican u tahay adduunka, iyo waana anaguna faan baynu ahayd waqtigaas.
Madaxdii kale adduunka waqti weliba wadamo qaar ka mida Yurub oo aan ognahay Griiga inuu waqtigaa waqti u dhow inqilaab ka dhacay ayay Soomaalidu dimuqraadiyad iyo doorasho galaysa.
Doorasho galaysa. Oo waxaa ka daran haddana waxaa jiray joornaalo kala duwan oo qaarna dowladda ka soo horjeedo, qaarna raacsan yahay, oo fadeexa qaar soo saaraan dadka wixii dhib jira. Marka waxaan ahayn dad dimuqraasiyadoodu cusub tahay, aadna adduunka looga yaqaanin, xadaarad muujinay.
Waay, 69-kii marka inqilaabaa dhici doona, madaxweyneyaa la dili doonaa. Inta aynaan gaarin waqtigaas, wakaaladda 64-tii ilaa 69-kii 5 sanay jirtaa. Warbaahintii waddanka xaaladay ku sugnayd, nidaamka waddanka jiray, dhaqanka warbaahinada abuurmay iyo ilbaxnimada wax iiga sheeg.
Runtii waqtigaas waxii ka dambeeyey 64 election ka dambeeyey waxyaabo badan baa isbedelay, inkastoo marna ayna isbedelin inaan dad mataqaana xornimo leh oo si wax kastoo maanta adduunka jira societies kasta dadka ugu horeeya inaan ahayn. Mucaarid baa jiray, muxaafid baa jiray, waxaa jiray banaanbaxyo shaqaaluhu sameeyaan oo dowladda looga soo horjeedo. Marka inta dhibaato kastoo aan qabnay xaaladaas Afrika waa ka horreyn oo good example baanu ahayn. Laakiin haddee waxaa ka horreysay inaan 63 NFD oo Ingiriisku soo jeediyey in ay noqoto inay referendum samayso oo la ogaado ma Soomaaliyaad raacaysaan mase Kenyaad ahaanaysaan, ayadoo taas ay ula jeedaan Soomaalidu maadaama ay raadinaysay maanta hala kala baxo. Waxay noqotay 80% inay Soomaalida soo raacaan. Laakiin waxa ayaan darro ah, at the same time wuxuu ogolaaday in ay NFD ka mid noqdo Kenya.
Oo codayntii dadkii la tuuray.
Codayntii ku raacday. Ingiriisku maadaama uu gobolkan naga mid xukumay, wuxuu filanayay inuu aakhirka na gaarsiin karo inaan Commonwealthka ku biirno. Waxaa dhacday inaysan taas noqon, iyada oo dadka Somaliland ku noolaa ay ahaayeen dadkii aada ugu qiiraysnaa in laga saaro dalka, maadaama Soomaalinimada iyo wadanimada ay ku weyneed sida sawdka loo ahaa.
In Ingiriiska laga saaro dalka, xiriirka loo jaro.
In Ingiriiska laga saaro. Waana dowladdii u horreysay oo waxaana waqtigaas dowlad big power ah dalka ka saartay, xiriirka u goysay.
Qadiyadda NFD darteed.
Qadiyadda NFD darteed.
Muxuu Ingiriisku saa u sameeyey?
Ingiriisku yacni waxay ahayd dowladahan waaweyn inta badan kuwa isticmaalka soo maray, labada dal ay joogaan waxay jecel yihiin in khilaaf, conflict.
Conflictiga ayay ka jecel yihiin inay wixii intay isqabsadaan ay iyaga noloshooda ama horumarkooda kasoo horjeestaan. Marka the first test ayay ahayd inaan Soomaalidu dalkeeda iyo dadkeeda u haysanayso ayna u wada jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka warbaahintii mucaaradka iyo muxaafadka iyo raadihii dowladda waa la wada isticmaalayay, wararkooda waa jireen xilligii Cabdirashiid intaan la dilin.
Wax walba oo adduunka maanta ka jiraan annagu waa gaarsiisnay.
Maxaa isbedelay markaa? Dilkii madaxweynaha maxaad ka qorteen? Waqtigaa maxaan ka xusanaa?
Dilkii Madaxweynuhu wax badan lagama qorin. Maxaa jira? Shock madaxweynuhu booqasho ku jira oo wariyaasha la socdaan in lagu dilo meel yani gobol gobolada ka mida. Shock bay ahayd, Lascaanood lagu dilo shock bay ahayd. Shockgaasi hadda wax walba waa saameeyey oo dowladdii hadda maalinta habeenkii dambe waxaa la galay baarlamaanka, waxaan maqlaynay in conflict ay ka dhacday, yani si dhimashadiisii inay xanuun badan lahayd. Haddii waxa uun laga qoraa waxay sidii markii la keenayay iyo aaskiisii iyo ayaa laga qayb qaatay. Waa waxay ahayd waqti shock ummadda Soomaaliyeed soo gaaray buu ahaa.
Inqilaabkaa dhacay markaa, askartii waddanka awooddii dalka la wareegtay, maxaa aad ka qorteen?
Inqilaabka dhacay wuxuu ahaa, anigu markaas wariyaan soo noqday, soo korayaan ahaa, waa ka baxay techniciankii. Waxay noqotay in inqilaabku markuu dhacay ummadda Soomaaliya oo soo baxday si weyn, caleemaha la qaatay oo aad baa loo soo dhaweeyey. Maxaa jira, 69kii doorashadii ahayd baa dhibaato badan Soomaaliya qabsatay. Waxay ahayd taariikhdii nala yiri xisbiyaal badan sameeya, annaguna uma bisla inaan xisbiyaal badan sameyno. Leegada ayaa dalka xukumi jirtay iyo dhowr xisbi. Waxay noqotay in lagu tartamo dowlad xisbiyaashii oo sideetimeeye ay gaaraan. La waayey haddaa calaamado ay sheegtaan, dhagax iyo geed, wax walba oo lagu dhuuman karo ay ku dhuunteen. Waxaase yaab kale, sidii electionka loo soo galay kulli xisbiyada Leega loo wada la galay. Maxaa jira, Leega waxay ahayd meesha ummaddu mataqaana iskugu yimaado, madaxnimadu ka soo baxdo.
Marka mabda laysaga soo horjeeda ma jirin.
Ma jirin.
Kursigaa la wada raadinaya.
Kursigaa lagu wada jira, ma jirin arrin la yiraahdo xisbi hebel baan oo qofku kuma keenin.
Marka nacaybkii iyo cadaawaddii doorashada ka abuurantay ayaa keentay in askartu xukunka
doorashadaas ka abuurantay ayaa keentay inqilaabka inay dhaco. Marka si weyn baa loo soo dhaweeyey. Maxaa jira, dadku inkastoo qabaa'il lahaayeen, qabiilku markaas ma ahayn maanta siduu yahay. Ummad Soomaaliyeed oo wada jirta ayaa la ahaa. Kuwa siyaasiyiinta xoogaha isqalaafsanada, laakiin shacabka Soomaalida waa laisla degi jiray, walaalaa lahaa. Waxaa noo dheeraa dalalka maqana dadkoodu waxay ka mid ahayn dad Soomaaliya.
Marka ciidanka muddadii yareed uu jiray ee 10-ka sano ku dhow, haybaddii iyo karaamadii uu lahaa ayay dadku wada aamineen inuu yahay institutionka keliya ee dadka u dhexeeya.
Weli xisbi yani kacaanku wuxuu ahaa mataqaanaa, wuxuu ku soo aaday dowlad jirta bay inqilaabeen, laakiin dowladdu wax walba waa lahayd. Marka halkaasay kasii qaadeen, especially waktigii ay ku dhawaaqeen waxa la yirahda hanti wadaag, 73 baan u malaynayaa, oo madaxweynuhu intuu subaxdii soo iskugu yeero madaxda uu yiri waxaan qaadanaynaa hanti wadaag, oo hanti wadaagga weli scientific ah, wax ku cusbaa Afrika oo dhan buu ahaa. Ummadda dhan waa la naxay. Maxaa jira, waxaan islahayn diinta halis buu u yahay, adduunka dhan baana qabsanaya. On the contrary, waxay noqotay Soomaaliya asfaar ay dadku isla jireen inaan u noqon xarun isbeddel xoog leh. Waxaan qabaa dadkii shuuciyadda ahaa, nimankii shuuciyadda keenay, inay ka wadanisanaayeen dadka maanta jira. Maxaa jira, mabda' bay wateen, inkastoo mabda'aas uusan ku aadanayn Soomaalida oo diinta daraaddeed uu dhib ahaa, laakiin dowladnimada wax weyn buu ka taray. Intay dowladdu iyaga ahaydna wax fiican baa socday.
Marka ma bilowgii hore ee ayay wax badan bedeleen oo ay shuuciyadu dhab ka noqotay oo qabyaaladda ka tageen?
Wax badan. Shuuciyaddu Qabyaaladda laga
inkastoo diintii wax u dhimayso, haddana in la sinaaday aaminsanaayeen.
In la sinaado, wax qabsoomayaan oo control jiro oo dowladnimo jirto oo la xisaabtamayo, wax weyn bay ahayd. Laakiin the more waqtiga sii kordhay, the more raadkeenna hore aan ku laabanay.
Aad iyo aad waaye. Waxaan marka 1973-dii ayaad Addis Ababa ururkii OAU da ayaad u raacday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee kulankii Xayle Salaase ay kulmayeen.
Adaa la socday, bal iga sheekay taariikhdaas.
Arrintaas waxay ahayd 73-dii. Waxaan diidnay madaxweynaha, yani dowladdii waxay diiday inay ka qayb gasho OAU-da, sababtoo ah ilaa qadiyadda Soomaaliya, dhulka maqan Etoobiya haysato, lagu daro ajendada ma yeelin. OAU-da waa isku tagtay, wax kala socdaa la waayo in Soomaaliya loo yeero. Waxay noqotay dayuurad special ah in loo soo diro madaxweynaha, lagana ogolaado in la aqbalo ajendada lagu soo daro Soomaaliya. Marka dayuuradaas oo specialka soo diray ninkii markaas ahaa guddoomiyaha u ahaa OAU-da, waxaan ahaa dadkii ka mid ahaa. Waana markii igu horreysay oon Xayle Salaase magaciisa waa aqaanay wax weyn, laakiin nin oday dac ah oo qabow oo tacbaana inuu yahay waan garanaya, inuusan asagu siyaasadda markaas xoog u lahayn, rag kale ay wadeen. Waxayna ahayd markii ugu horreysa Soomaali qadiyadeeda la ogolaaday in lagu daro ajendada.
Waa tagteen, waa la kulanteen?
Waa la kulanay, waana iyadoo si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qodobkiina waa lagu daray. From that day qodobka Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa qodobada. Inkastoo Etoobiya ay mucaarid xoog la samaysay, haddana baahida loo qabo oo inay socoto ayaa keentay.
Marka madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in dooda la keeno miiska, qadiyadda dhulka maqan Waay, Xayle Salaase marka kulan gaara ayuu la yeeshay?
Miiska ee Soomaaliya la qaato. Kulan kula yeeshay wax kale ma ahayna, wuxuu lahaa yani OAU-da ha baabi'inina OAU-da, qadiyadan waan ka wada hadlaynaa, laakiin hanoo ahaato annaga iyo OAU-da shirkeeda waa in lagu jiraa oo ay ka mid ahaataa. Lagama yeelin, waana lagu socodsiiyey shirka inay ajendada ka mid noqoto.
Maxaa natiijo ka soo baxay markaa?
In arrintii waa la arkay oo marba haddii ajendada gashay inay jirto waa la ogaaday. Marka on the road waxaa la yidhaha kulano badan laga yeesho. Intii dambe oo dhan qadiyadaas waa la waday, inkastoonan inta badan lagu guuleysan.
Waay, meeshaas marka Addis Ababa waa adiga markii ugu horreysa laftaada aad tagto?
Arrinta markii iigu horreysay ahayd, ma aha maanta siday tahay. Wax badan nagama, yani magaaladu inta dhex meel jirta ma ahayn. Intaan waqtiyadan ay ka faa'iidaysteen burburkeenni.
Waxaa ku xigay in shirkii labaad ee OAU-da ee lagu qabto Muqdisho 1974. Bal kaa wax iiga sheeg 1974.
Kaas wuxuu ahaa shirkaas waxaa loogu qabtay barkee conditionskay ka mid ah in haddana Soomaaliya lagu qabto oo guul kale oo Soomaaliya usoo hotay bay ahayd. Dhibta u weyn oo jirta meel dadka la geeyey ayaana jirin. Marka inay waxay noqotay madaxdii jirtay guryahooda la geeyo oo ma jirin.
Martidii ay la seexdaan.
Martidii inay la seexdaan. Laakiin waxay ahayd meel magaceenu kor ugu maray oo yacni international iskugu yimaadeen adduunka dhan ayay ahayd. One of the successes oo guulihii la gaaray ayay ka mid tahay waqtigaas.
Saameyntii dowlad ahaan marka Afrika aan ku lahayn waa muuqatay.
Si fiican bay u muuqata. Maxaa jira OAU-da sababo intaas noo jirta baana lagu qaban jiray inta badan in Muqdisho lagu qabto oo ay ku xigto tii horon diidnay oo qasab ay noqoto in naloo yeero. Waxay ahayd powerka markaas aan anagu Afrika dhexdeeda ku lahayn.
Waxaad kaloo ka qayb gashay xornimadii dalka Jabuuti. Waan rabaa inaan iyana wax kaa weydiiyo. 1977-dii xilligaas xaaladdu say ahayd?
Xilligaas aan tagnay dagaal badan iyo rabshado badan. Waxay noqotay inaan accept garayno xaaladda inay dalka independence qaato, annagoo rajadeennu ahayd markii xornimadooda ay qaataan inay fursad u heli doonaan ay iyagu kusoo doortaan inay dalkooda soo joon gareeyaan, inkastoo Etoobiya iyo saaxiibadeed ay arrintaas ka soo horjeedeen. Laakiin madaxweynaha si weyn baa loogu soo dhaweeyey, madaxweynihii kale u soo dhaweeyey, martiqaad weyn baa naloo sameeyey. Waxaa jirta haddaa inuu hadiyo u keenay madaxweynaha loo keenay, loogu muujina abaalmar wax kastoo aana Soomaaliya meeshii rabtay gaarin, haddana gool inay noqotay inay dowlad noqdaan. Maxaa jira inay dowlad noqdaan baa la diidanaa.
Waay, marka inay Jabuuti dowlad noqoto.
Dowlad noqoto qayb weyn baan ku lahay.
Waay, marka dowladda Soomaaliya bangi inay furto, inay lacag siiso, inay tababarto ayaa laga shaqaynayay.
Wax badan oo inkastoo Faransiiska iyo Etoobiya ay ciriiri ku hayeen inay aan sii dhex gallo, laakiin wax badan ayaa Soomaalidu u qabatay una muujisay walaalnimo iyo darisnimo fiican inaan iskuna.
Adiga wax shaqo gaaroo lagu diray xilligaa?
Maya, anagu markaas wariyaan ahaa, wariya intaan warku markuu noo dhammaado, feestadu dhammaato, waa kasoo laabanay. Yani laakiin waxaan soo bartay dad Soomaali oo yani Soomaalidu ka muuqato oo magacii hore oo ahayd qaba, aana magac cusub weli qaadan. Marka dal walaala inaan tagnay oo aan aada ugu faraxsanaan buu ahaa.
Sawirka marka magaalada Jabuuti say u ekayd iyo maalinta xornimada loo dabaaldegayay magaalada Jabuuti say u ekayd?
Magaalo marta runtii magaalada Afrika ka mid ah oo caasimada ka mid ah ayay ahayd, oo centerku aad buu u quruxsanaa, il qabato ayuu ahaa. Marka yacni ma jirin yacni horumar gaar ah oo markaas jiray, laakiin waxay ahayd dhul aad xiiseynayso markaad tagto, moor dadka jacaylka ay noo hayeen oo aad u wanaagsanaa.
Waay, isla sanadkaa 1977-dii waxaad ka mid ahayd wafdi tagay dalka Nigeria oo meeshaasi uu ka dhici doono kulamo waaweyn oo caalami ah, laakiin shil baa naga soo gaaray oo dad fanaaniinaha lagu waayay. Bal dhacdada iga sheekaysa wuxuu dhacay.
Arrintaas horta Festac waxay ahayd arrin aad u farxad badan, aadna u naxdin badan. Waxay u farxad badnayd dayuurad gaara oo ay Soomaali wado iyo artist, yani wariyaashii waa beri iyo aniga iyo Allah u naxariistay Cumar Carte. Anigu mainly waxaan ka socday markaas xagga wararka.
Cumar Carte idin hogaaminaya?
Cumar Cartaana hogaaminaya.
Muxuu ahaa markaa wasiirke?
Wasiirka arrimaha dibadda u ahaa. Inaan tagnay, waxaan sii maray lix dal oo Kenya ay ku jirto, oo waa marka oysan Rwanda aan tagayno, aan tagnay Nigeria lafteedii. Si weyn oo weyn baa dadka ula yaabay. Meelaha qaarkood waxaan ka samaynay banaanbax, yani Bandhigyo ayaan ka samaynay.
Bandhigyo.
Laakiin tragedy wuxuu ahaa markii aan Nigeria tagnay, waxyaabaha cajaa'ibka leh wuxuu ahaa, waxay yiraahdeen waxaan idin geenaynaa in dhanka dadka dowladda Islaamka, dowladdan dhinaca mataqaana waqooyi baan u malaynaya inay ahayd. Basas baana loo keenay. Yacni waxaa odaga Cumar Carte waxaa la yiri wuxuu soo raacay dayuurad. Habeenkii marka la bixi rabo ayaan xanuunsaday. Markaasay noqotay aniga inaan Cumar Carte soo raaco, dowlad raaco. Laakiin baskii ka baxay Lagos oo u socday dowladda Islaamka, Kaduna u malayn inay ahayd, tegey. Waxaa dariiq intuu sii socday ninkiiba intuu hurdooday ayuu geed kula dhacay. Waxaa naga dhintay ninkii waa beri waday, waxaa naga dhigtay nin pilot ahaa oo pilotka system pilot ahaa iyo afar kale ayaa ku dhimatay. Tragedy aad u xoog badan buu ahaa. Wixii aan feestadii aan ka qayb galno oo aan dadka ugu horreeya ahayn, waxaa aad nooga dhabjiyey yani dhibaatada ummadda dadkeena heshay. Dalalkii yimid baan ugu magac dheereen oo Afrikaanka annaga ugu horreyna, maadaama aan haddana soo marna Afrikadii oon soo waxaynay, kulligeenna aan Soomaali nahay, waxay aad ula cajaabeen bay ahayd.
Aad iyo aad wax laga xun, wax laga naxay ahayd. Marka maxay u dhintay marka dareenkiinii mar haddii dadkii fanaaniinta ugu muhiimsanaa idinka dhinteen, shilkaa dhacay?
Runtii waynaga yani aad bay noo qalbigeena u taabatay, maadaama aan yani aad u faraxsanayn oo guulaha aan ka gaarno qolooyinkan Islaamka ah oo kuwa muslimiinta ah si aan caadi ahayn ayay noo soo dhaweeyeen. Laakiin dhibaato un na soo gaartay ahayd un yani wax laga xumaada.
Waay. Hadda waxaad tahay professor jaamacadaha wax ka dhiga. Dad badan oo Soomaaliya way jecel yihiin taariikhda inay wax ka ogaadaan. Su-aalaha ugu badan ee ardadu ku weydiiyaan waxaa ka mid ah maxay beesha caalamku inta badan marka laga hadlo ay u daawanaysaa arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka haysta?
Ay horta jaamacad hadda waayahan ma dhigaynin. Markii aan tagayay dalka ka tagayo masterateka soo dhameeyey ayaan dhigi jiray jaamacadda, especially lawga. Su-aalaha waxaan waayahan ku wareegay gobolada dalka. Adigu Xamar baan tegey, Puntland waa tegey, dhinaca Galmudugna waa tegey. Waxaan naadinayay oon ka hadlayay dhibaatada Soomaaliya la dhex dhigay oo ah in naloo qeybiyey gobollo oo la yiri gobol kastana madaxweynaheeda iyo wasaaraddeeda ayuu leeyahay. Dhaawaca Soomaaliya ay u geysanayso oo ay ugu geysanayso tiro ahaanna ha noqoto inaan tiradaas gaarin lix gobol, iyo in ay kala daadanayso hay'addii dowladnimada, oo maadaama lix madaxweyne la yiri, waxay ahayd arrin cajaa'ib leh.
Waxaan waday oon lahaa Soomaali dhibaato weyn oo isku geysana wey. Waxaan waagaas ka qoray oon iri Soomaaliya waxaa bililiqaystay dadkii ehelka u ahaa inay badbaadiyaan, cadowgiina waa ka faa'iidaystay oo dowladda waa kaa faa'iidaysan mar haddaad kala daato. Saaxiibadii ama Muslim ha ahaadaan ama East ama West ha ahaadaan waana dayaceen. Taas ayaa marka dhibaato weyn loo geysatay. Su-aashan ah ay ardadu aada ugu su-aalayeen, 30 sano dal sidaane ma jira, waay noola kugu celina xaaladdan, maxaa noola cawin waay? Waxaa yidhi saddex shay baa haddii dal wax ka dhacaan looga baxsadaa. Midda koowaad, dadkii u dhashay oo dalkaas lahaa waxgaradkoodii inay isku tagaan oo dalkii soo nooleeyaan. Midda kale, quwadaha waaweyn inay middan gaara ka leedahay oo saaxiib la ahayd oo ay badbaadiso. Ama midda kale, dadka dariska inay u hiiliyaan oo badbaadiyaan. Annagu dariskii 30kii sano soo jirna way seexan waayeen, annagoo dalalkeen naga maqnaa kula dagaalameyn, cadaawad mooye saaxiibnimona mahayn. Dalalkii waaweynaa mid walba waa tuurnay. Waa dalka keliya Ruushkii waxaan tuurnay, Ingiriiskii baan tuurnay 63dii. Waxaan ku xijinay Maraykankii laftiisii oo Ruush baan u yeeranay. Ruushkiina markii u dambeysa isagiina waa ceerinay. Marka qolo noo hartay ma jirin. Taasna waxay keentay inay qolona annagana na ilaalsanaysa inay jirin. Taas ayaa keentay inaan weli dowladnimadeena qasan tahay, laakiin dowladnimadeenu kama qasna dadka waaweyn ama dowlado kale, waa wax annagu aan wadano.
Maxaa marka dowladnimada Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ay u fakeri waayeen, mar haddii aad rabto inaad noolaato oo aadan awood u lahayn inaad dalkaaga difaacato, waxaa waajiba inaad hesho cid ku difaacda? Hadda waxaan ognahay wadamo badan oo xornimo qaatay, marka laga hadlayo dalalka xornimada ka qaateen ayaa garantoor uga noqday difaaca dalkooda. Annaga maxaan u samayn weyno ugu yaraan inay jirto cid aan ku tiirsanaano?
Waxaa la yidhahda Soomaali taasaa wax yaab leh ah. Maxaa jira, annagu saaxiibba ma lihin. Dad waxaan nahay aan saaxiib lahayn baan ahayn. Maxaa jira, qadiyad baan u taagnayn. Dowlad kasta waxaan ku haysan inaan dalka Soomaalidu aysan annaga keliya ahayn. Waxaan xasuustaa Cabdirashiid, Allah u naxariistee, inuu intaana Ruushka loo tegin uu isku maray dalalka Germany, Talyaaniga iyo Maraykanka, isagoo codsanaya in ciidan nala siiyo, maadaama Etoobiya oo cadow nagu ah iyo Kenya oo dad naga haysata ay jiraan, oo lagu yiri waxaad yeelaysaan intaad haysataan ilaalsada oo intaas booliis aan idin dhiso. Marka taas waxaan u diidnay, maxaa jira, waxaa nagu abuurnaa oo qalbiga nooga jiray Soomaali inaan wada xoreyno. Xornimo teennu ma arkaynin intaan naga maqan yihiin dalalkaas. Taasaa saaxiibnimo dhigtay. Talyaaniga markay noqoto, waxaan xasuustaa safiirka Talyaanigu inuu shir ka hadlay halka ah oo leeyahay Soomaaliya waxaad heshaan aqoonsada Etoobiya iyo waxaan ka baxa aad heshaan. Khatar buu ku galay Talyaanigu, halkaasoo ku haray, kuwii kalena nooma soo jeesan.
Marka tiinniina ma maamuli karno, intii yareedan haysanay, intii naga maqnaydan waxaan qaltaagaynaa, marka kulli waa isla dumayaan.
Waxaa weeye 30kii sano oon dowladnimada aan haynay, xoolaheennii iyo hantideennii wax walba waxaan ku bixinay dhul raadis dadka maqan, waana shucuur aan wada wadaagnay. Ayaan darrabase waxay noqotay markii waqtigii dhacay inaan garan weyno in jabhad kasta oon horta ku furray wax qaladka dhan ka dhacay, jabhado qabiil ku dhisan oo xaggee xaruntooda tahay, dhulkiina aan ugu nabcayn baa xaruntooda ahay. Waxay noqotay hadday guulaysteen in qolo walbaba gobolkeedii ay degto oo ay ka dhigato madax dowlad. Haddii adigu aad isdhigto waa sidaa lagu qalay, hadda meeshii aan isdhignay ayaa nalku waxay. Marka ma haysano saaxiib.
Etoobiya marka dhinac laga fiiriyo waa dal weyn oo garan kara qaanuunka caalamiga iyo shuruucda dunida, isla markaana asaga ku qasban laftiisa inuu ilaaliyo. Dhinaca kale, Etoobiya maanta maalin ka liidata ma jirtay, gudaheedaaba boloshay oo kala daadanaysa. Dowladda Soomaaliyeed marka la fiiriyana sharciyadda unbay haysataa ee dalkii kama taliso. Xaaladdan maxaa kuu muuqda?
Xaaladda waxaa weye, horta ninkan Abiy la yidhaahdo mashaakil badan buu ka abuuray, inkastoo la yiri markii hore loo maleeynin nabadeed. Wuxuu u sameynayaa arrintan adduunka waxaa ka dhacday dowladuhu sidaa hadda lix dowlad soo nama dhihin. Waxaa inta badan dowladuhu raadshaan midka dariska inay mataqaanaa cadaawad ka abuuraan say unit iyagu midnimadooda ku hagaagsado.
Marka maadaama meel walba ka gubatay, wuxuu shir baarlamaanka uu joogo kulligu iskugu yeeray oo ay dadku qaylinayeen, joogitaankiisa ka qaylinayeen, oo Amxaaradu kacsan tahay, oo Cafartu kacsan tahay, oo Tigreegu kacsan yahay, ayuu ka sheegay inuu marka uu raadin doono bad ama nabad ama xoog. Markiiba waa la garanayay inuu qalbiga ku hayo dhul Soomaaliyeed, maadaama uu ogyahay Soomaalida in culaysna saaraya maanta. Marka tiisii ayuu ku socdaa, laakiin waxaa ka weyn asba ma jiro maanta meelay ka liitaan ma laha. Eritrea oo horey u soo boobay Masawac ay u jirto ilaa Khuntumeyo iskuma dayin. Maxaa jira? Eritrea waxay salka ku haysaa Ruush iyo Chinese powers ayay gadaal ka haysaa. Annagu powersna xagga kuma hayno, annagiina annaga isku maqan. Marka waana ka faa'iidaysanaya.
Maxaa xala marka hadda xaaladan oo kale? Maxaa la gudboon Soomaalida?
Waxaa la gudba horta marka u horeysa shacabi ahaan inaan u garanno inaan mataqaana khatarta weyneed aan gallay. Waxaan anugu filayaa waxay noo noqonaysaa meel aan ku midowno. Waxaan hadda ku jirnaa dagaal xoog leh oon kula jirna Shabaab. Waxay ila tahay maanta iyaguna Shabaabtu in maanta loogu jeediyo dhabtii maantay tahay. Haddii diin ay hayeen, maanta diinta loo soo dhigtay. Marka inaan u fidino, inaan nabadno oo annagu nabad dhexdeena ka dhigno, oo maadaama aan ognahay maanta cadow in nagu tahay, aan cadowgaa iska damino. At the same time dadka walaalaheena oo arrintaas ay gashay inaan u muujino waxa ay ku taagan yihiin ma aha wax Soomaali ku egay, waa wax century soo maray.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynaynaa marka waqtigaa dheereed warbaahinta kusoo jirtay, bahda tacliinta ku jirtay, nin mutacalim aad tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay joogaan waqti dood ay ka taagan tahay jiritaankooda. Ma aha wax laysku haysta hadda Soomaali dal iyo dad iyo jiritaan inay jiraan iyo inaysan jirin maanta xaaladu taaganta. Qaran la'aanna Soomaalidu ma badbaadi karto maanta waqtiga la joogo. Maxaad ku talin lahayd Soomaalida in la sameeyo? Madaxda maxaa mas'uuliyadda, shacabkana maxaa mas'uuliyadda?
Horta midda ugu horeysa aan ku talinaya waxa weeye, annaga dhibaatada waxay nooga bilaabatay cadaalad la'aan. Cadaalad la'aan bay nooga dhammaatay. Ma soconayso cadaalad darradii inaan sal usii sameyno oo qabiilkiina dumiye aan ka dhigno. Waxaan u baahannahay inaan garanno dad islaama inaan nahay, dalkaanu islaam yahay. Waxa keliya maanta midnimadan ku soo celin karnaa inaan islaamnimadii soo celino oo aan ka dhabayno. Islaamnimaduse ma aha sida dadku u fasiraan oo ah kooxdan ama kooxdan raac. Ee islaamnimadu waxa weeye inaan cadaalad helno, number one, in la helo aan dadka maxkamadda iyo nidaamka garsoorku inay noqdaan wax meel cadaalad lagu sameeyo, dadkuna u sameeyo, in hantida dalka oo qaranku leeyahay ummadda loo geysto, aan jeebka lagu qaado. Waxaan ka hayaa Mustafa, Sheekh Mustafa, inuu yiri Ilaahay laba shay buu ugu necab yahay waxa dhaca. Wuxuu ugu necab yahay dad islaam sheeganaya oo mas'uuliyiina, laakiin camalkoodu qabiil yahay. Qabiilka iyo diintu isma gasho. Qabiilku waa cadaalad darro salkeed. Marka dad islaam sheeganaya oo qabiil ku socda iyo dad hantida dowladda ah oo ummadda ka dhaxaysa jeebka ku shubanaya, labadaasaan ku haynaa. Ma ka baxayno waxa aan ku jirno haddaana diinta islaamka siday ta u abalay kareen oo cadaalad aan dalkan laga helin, ummaddana loo qaybin waxa ay leeyihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Saciid Maxamuud Xaaji Axmed Liibaan ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Saciid Sona oo dad badan u yaqaanaan magacaasi, wuxuu ka mid ahaa dadkii goobjoog u ahaa taariikh dheer oo la xiriirtay aasaaskii Sona. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.